Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaahay garee iyo share garee, soo dhawaada. Sida ugu fudud maxog loogu diyaarsan karo guriga, laga sameysan karo bur. Burkan waa bur caafimaad, wuxuu u fiican yahay ilmaha xasaasiyadda qabo, hooyooyinka nuujinta ku jiro iyo hooyooyinka jecel jirkooda inuu caafimaad helo, isku diyaarinayo uur cusub. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burka maxoga si fudud guriga ugu diyaarsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muqdisho cadii hadaa joogtan, suuqyo fara badanaa lagu iibiyaa. Horena waa niila wadaag insha Allah. Haddana inta suuq aan ku arkay ama lagu iibiyo caan ku ah intaba insha Allah waa niila wadaagi doonaa. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalada like fara badan ii saara, ii share gareeya. Labadan beri waa niiga maqnaa videoga raashiinka ya sida ugu hesheen waan idinka mahadcelinayaa. Jasaaka Allahu kheyr. Mar walba insha Allah wax aa save gareysano, hooyo haddii la yahay ya save gareynta muhiim ay noo tahay. Mar walba insha Allah niigu dhiirgelinaa. Commento qurux badan insha Allah iisoo qortee, insha Allah waa nii akhrin doonaa video ku xiga. Insha Allah nii akhrin doonaa commentiyadaas. Abaayin fara badan talooyina soo weydiiyeen intaba insha Allah. Maxoga ama kasaafa la dhahaa, asxaabtii quruxda badan, heer Kenya hadaa tahay, kasaafaha raqiisa ku yahay ama maxoga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa burka sameysanaysa waxaa u baahan tahay maxoga waaweyn oo hilibka leh. Wadankeena ka baxaa, qaniya ku nahay alxamdulilah wadankeena. Marka nimcaa taal insha Allah ka faa'iideysta waxyaabaha nafaqada leh, faa'iidada leh, noo fiican. Mar walba insha Allah channelkan waa ka heleysaan. Asxaabtii quruxda badan ugu cusubta insha Allah soo dhawow. Haddaa ur joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalada like fara badan ii saara, like fara badan ii saara, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Yaa ayaanta haddaama maqanahane bal soo duceeyo insha Allah. Mar walba waa jeclahay inaan niila joogo, laakiin qof iska maqnaanayo, channelkiisa ka maqnaanayo ma jiro maahano. Marka insha Allah isku soo ducoona asxaabtii quruxda badan. Amuura taysiir Ilaah nooga dhigo. Qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo oo kheyr ah insha Allah. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraad muslimiinba Allah sala, allahuma aamiin. Aan isku soo wada duceyna asxaabtii quruxda badan. Maxog waa soo nadiifiyey. Qaabka loo sameynayo haddii aan bilaabo, maxog waxaa u baahan tahay marka hore inaad soo dhaqdid, nadiif kasoo dhig, dhiiqo fara badan oo leeyahay. Kadib waxaa u baahan tahay weel fidsan hadhowta markaa hooleysid. Ani baafaa soo qaatay, waa qolofka fiiqeysaa ama dhileysaa. Kadib waxaa u baahan tahay midka khudaarta lagu hoolo, meesha waaweyn aa ku hoolaneysaa. Midkaas muhiima kuu yahay insha Allah. Haddaasaan u diyaarin karin ama meelaha joogta aadan ka heleynin, insha Allah asigoo diyaarsan waa heleysaan gabdhaha u baahan insha Allah. Qeybta commentiga lambarka nii soo dhigaya asigoo diyaarsan sidaa u heli kartaan. Khaasatan gabdhaha gobolada joogo badanaa ma helayaan maahano. Marka soo diyaarsan oo qalan oo shiidan oo bur laga dhigay insha Allah gabdhaha u baahan way helayaan insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabtii quruxda badan. Marka waa kaasaa, wuu jilicsan yahay maxooga. Marka hore wuu adega sida bataatiga oo kale waa asxaabtii. Bataatiga xataa kana ka adag, laakiin geedka marka u qaadatid maasha Allah waa biyo asiga dhanaa ku dhaha, wuu hoolmayaa. Xoogaa yaraa ku dhahay murqo ya murqaha kuu dhismaayo, jimicsi yar waaye, laakiin wax makaa dhibaayo. Faa'iidaduu leeyahay, nafaqada ka buuxdo kaaga fiican maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa bur cad la isticmaal lahayd, burka cad ha layska yareeyo waxyaabaha dalaga. Gabdho fara badan abaayona waxay dhaheen: "Abaayo, ilmaheena dalag ma qaadan karaan, waxay qabaan xasaasiyad." Waa kaasaa, ilmahaada maxoga, galeyda, bariis cadka iskugu shiid. Markaa burka dhigtid hal koob oo waxyaabahan aa isku dardarta eh iyo waxaa isku darsan kartaa hal koob oo bur eh. Kaala arag, canjeelo yaroo macaan badan oo caafimaad ah meesha kasoo baxeyso. Marba insha Allah ilmaha waxyaabaha caafimaadka hala siiyo. Waa niigu dhiirigeliyaa mar walba asxaabtii quruxda badan. Idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa u qaadataan oo mar walba waxaa niisoo gudbiyo aa u baroobeysaan oo niigu shaqeeyo. Waa idinka mahadcelinaa mar walba, inaan nii mahadceliyo kama daalayo. Channelka waa Nutrition Baby and Protein, waa Hooyo Kaabe ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barnaamijkii raasumaal, barnaamijyo qurux badana insha Allah kasoo wadaa, bedel cunadaada sidoo kale insha Allah. Idinkan ducada halkaas iiga sii haaya mar qaybta commentiga insha Allah waa ii dhiirigelin. Waana mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Marka maxog waa laga sameyn karaa bur. Gabar abaayo waxay leedahay: "Cabitaan ma laga sameyn karaa?" Haa, waa laga sameyn karaa. Waxaa sameyneysaa, waa karineysaa, kabacdi waa shiidaneysaa asigoo ceeriin ah. Inaan la isticmaalin ee dhakhaatiirta badanaa ku taliyaan. Dhakhaatiirta qaarna waxay dhahaan waa la caadi, waa loo isticmaali karaa soo ceeriin, laakiin waxaa fiican in la iska kariyo. Markaa karisid waa shiidaneysaa, cabitaan yaroo wuxuu noqonayaa kaala arag yah.
Nafaqadaada jirka hadday yar tahay, haddaa uur isku diyaarinaysid, hooyo nuujin ku jirta haddaad tahay, yaa ilmaha si qurux badan oo caafimaad inay kugu koraan haddaad jeceshahay, maxoga maasha Allah tabaaraka Allah muhiim waaye. Ilmaha la siiyaa ilmaha kale way ka duwan yihiin, khaasatan ilmaha markay xasaasiyad qabaan, difaaca jirkoo kor u qaadaa. Hablihii quruxda badan, faa-iidada maxoga iyo waxyaabaha laga helo nafaqooyinka buuxo horaa video ugu soo sameeya hablihii quruxda badan. Marka waa soo hoole marka oo baafka hadda uu niigu aadisan yahay. Waxaa joognaa daaradda. Waxaa u baahan tahay qoraxa u baahan tahay. Qoraxda wuxuu yiilay 2 maalin oo ii yiilay. Wuxuu u baahan yahay waqti fara badan. Mar walba waa calaanjinaysaa adigoo xaafad ka maqan xataa haddaad diyaarisid oo calaanjis fiican helta ciyuuma qalalaayo. Waqti u baahan yahay inaa in yarba fiirisid, calaanjisid, calaanjisid. Maalinta koowaad qoyaanka xoogaa wuu ka yaraa, maalinta labaad laakiin maasha Allah tabaarakna asiga dhan wuxuu noqonayaa qaleel daraay eh. Makiinad guriga kuu taal xataa waa ku shiidan kartaa, laakiin anaga waxaa heleynaa ma makiina badar eh. Haddaad heleynin, gabdhaha oo makiinadaha caadiga meelaha ay joogaan ay ka heleynin, waxaa sameyn kartaa midda caadiga oo cabitaanka lagu shiito aa ku shiidan kartaa, waa ku ridqan kartaa, budo ku noqonaya. Midda dhambalka oo sisinta loo isticmaalo, wax walbo boodhar eh makiinad loo isticmaalo waa ku shiidan kartaa. Markaa sidaan u hooshid makiinadan kaama jebinayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bur ahaana waa u diyaarsan kartaa, waa si fudud kaala arag. Fuufuga ka dhigi kartaa, muufaa ka dhigi kartaa, sawaayada ka dhigi kartaa, baankeeg, wax oo diidayo haba yaraatee male. Maxog haddaa hore u cunin ama kasaafa, insha Allah soo tijaabi macaankiis, insha Allah waa ka heli doontaa. Badanaa Soomaali haddaan hal qaabisa u sameysanaa far badanaa marka loo isticmaali karaa. Hablihii quruxda badan, marwalba insha Allah maxoga muhiima ku yahay, khaasatan ilmahaaga si qurux badan insha Allah inay kugu koraan, ama hooyo caafimaadkeeda jirkeeda kor u qaada jecel haddii aad tahay, maxoga insha Allah isticmaal. Qaabab fara badan iyo inta nooc cunto oo noqonayo, maasha Allah tabaan waa niila soo wadaa asxaabta quruxda badan, sida canjeelada looga dhigto, baankeega, muufada, fuufuuga. Fuufuuga waa soo geliyay, inta kale insha Allah waa niila soo wadaagaya asxaabtii quruxda badan. Khaasatan ilmaha xasaasiyad markay qabaan qamadiga ma qaadan karaan, wuu dhibayaa. Ilmahaaga qamadi ha siinin haddii ay qabaan xasaasiyad. Hooyo macaan ka jooji, maadooyin dhibaya ka buuxo. Hablihii quruxda badan, cunugaada waxa dhibaya mar walba insha Allah inaad ka joojisid. Laakiin maxog maxaa u baahan tahay markaa soo hooshid inuu qoraxda ku yaalo oo waqti fara badan aa gelisid. 2 maalin kadib sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Daraayuu noqday, kaala arag, midabkiisa isma bedelayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qoraxda waxay ka dhigtay yaa buray ka dhigta bur. Makiinadna waa geysan kartaa, qalaadada caadiga cabitaanka oo lagu shiido ama dhambalkana waa isticmaali kartaa. Ani makiinaa geeni doona insha Allah, maadaama si fudud aan ku helayn ana makiinad oo meel walba aan ka heli karno. Laakiin meeshaa joogta haday makiinad oolin, makiinada gurigaaga kuu taala aa ku shiidan kartaa. Marka sidaas u jajabaaya, gacanta markaa isku qabto oo xoog aa u qabto xataa budoo noqonaya, maadaama aan soo hoolo si khafiif oo yahay. Waa kaasa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Burka laga sameynayo maxoga ama kasaafa waa sidaan asxaabtii quruxda badan. Inaad soo nadiifsatid, kabacdina aa hoolatid qoraxda 2 beri ilaa 3 beri in sidoo kugu qalalo, kadibna diyaar uu kuu yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Makiinadii aa geystay, waa laysoo shiidayaa. Makiinad xitaa waqti fara badan uma baahno. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, isla markii wuxuu noqdaa ku dhahay bur. Alxamdulilah, si qurux badan oo iigu soo baxay. Qaababka aan u isticmaalay intaba insha Allah waan iila soo wadaagi doonaa. Si fudud bur caafimaad waa ku diyaarsan kartaa oo ilmahaada faa'iido fara badan u leh. Mar walba insha Allah burka cad ha layska yareeyo haddii aan layska dhaafi karin. Maareynta ama biilka gabdho fara badan abaayooyina insha Allah ku dhiban, mowduucyo fara badana insha Allah uga soo hadli doonaa. Waa kaasa, waa nii tusinaa budadaa soo noqday, kaala arag. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.